Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer ee qodobadan idinku hayo waxaa qeybka xisbiyada mucaaradka Somaliland oo sheegay in xukuumadda Somaliland u ogolaatay dabadbaxyada ay qabanqaabadiisa wadeen muddooyinkii u dambeeyey. Soomaalida ku dhaqan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab oo u dareeray goobaha codbixinta ka socota ee doorashada dalka Kenya. Guddida dhismaha garoonka kubadda cagta ee Boosaaso oo faahfaahin ka bixiyey sababaha ay u bilaabi waayeen dhismaha garoonkaasi. Iyo dalka Jarmalka oo lagu qabtay munaasabad lagu xusiyey xuska aasaaska dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Guddoonka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland u ogolaatay dabadbaxyo ay hore ugu baaqeen. Gudoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta meelo gaargaara maanta magaalada Hargeysa kula hadlay, waxay ka warbixiyeen kulan ay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay weheliyaan wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxayna sheegeen in kulankaasi laga wada hadlay mudaharaad ay qabanqaabadiisa wadeen muddooyinka u dambeeyey labada xisbi mucaarad oo UCID iyo Wadani, islamarkaana mudaharaadkaasi ay xukuumaddu sas ka qabtay. Waxayna sheegeen in xukuumadda isla qaateen in mudaharaadkaasi dhaco. Geesta kale waxay sheegeen in loo ballansan yahay kulan kale oo maalimada berita ah ka dhacaya wasaaradda arrimaha gudaha, kulankaas oo diiradda lagu saarayo sidii loo sugi lahaa amniga dadka banaanbaxaya ee shacabka Somaliland ah. Waxayna baaq u direen taageerayaasha labada xisbi mucaareed ee UCID iyo Wadani iyo shacabka Somaliland, waxayna ugu baaqeen in si salmiya loo mudaharaado, islamarkaana la ilaaliyo amniga guud ee dalka iyo goobaha ay ku banaanbaxayaan, islamarkaana la gacan siiyo ciidamada booliiska amniga sugaya.
Halkan waxaan kula kulannay wasiirka iyo ilaa shan wasiiroo kale, jawi wanaagsan oo ilaa iyo intii fidmadani dhacday aan hore loo arago, weji furfuran oo Kenya aanu u naqaano reer Somaliland ayaanu kala kulannay. Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadkuna dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba. Waa isla heshiinay. Waxaanu iska kaashanaynaa oon maantana aanu iska kaashanaynay ka wada hadlaynay siduu nabadgeliyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheeyana inoo soo dhex galeen, wax nabadgelyadeena khalkhal geliyaan aanay soo dhex galeen, aynu garbaha innaga iyo booliiska Somaliland nabadgelyadu aan gamca isqabsan lahayn. Qof kastoo reer Somaliland waxaa laga rabaa Khamiista haddaa la yidhaaho inuu noqdo booliis nabadgelyo ilaaliya. Qof kastaba qofka ku agmaraya ilaali aan saarino berita. Markaa insha Allahu tacaala 9-kaanu isku noqonaynaa. Securityga si loo sameyn lahaa ayaanu waxaa loo yeeraya saraakiishii booliiska. Waxaanu isla soo dhammaystiraynaa habkii nabadgelyadeyda qaaliga ah in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala 30-kaa sano baynu ku naalooninay ee ah waddadaynu ku marinay inaynu helnay ictiraafkeenii ee ahaa hubka aynu cadowgeena ku dili jirnay isaga iyo doorashooyinkeena dimuqraadiyadii, si labadiiba noo ilaalino ayaanu Britain ka hadlnaa insha Allahu tacala nabadgelyada. Marka arrinteena waa inoo berito insha Allahu tacaala. Hawshiina wata haddana dadkii abaabulka waday ha wateen abaabulkoodii, dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aanu ku heshiinay in wada booliis la noqonayo oo la ilaaliyo, gamca la isqabsanaya ciidamada qarabka booliiska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mudaharaadka dhigayana ay gamca isqabsadaan. Sidaasaa lagu heshiiyey. Ku soo duceeya.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka reer Somaliland ee samaha jecel ee Somaliland jecel, waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaar garoobaan mudaharaadkii silmiga ahaa. Waa mudaharaad dastuuriya, waa mudaharaad waxa weeye la ilaalinayo sharciga la ilaalinayo.
Nabadgelyada la ilaalinayo mar walbana sidii maalintii horeba ay u ilaalinayeen taageerayaashu. Waxaanu leenahay mar walba nabadgelyada ilaaliya, xoojiya, cidda aragtaan inay qulqulad ku wada nabadgelyadana kala shaqeeya ciidamada ammaanka oo ka ilaaliya wax kasta oo dhaawici kara Somaliland. Waxaa marka labaad aan u sheegayaa taageerayaashada ku wargelinaynaa iyo dadka mudaharaadka doonaya Somaliland dhammaantood ee doonaya inay darankooda muujiyaan inaan waxba laga bedelin Khamiistii, maalinta Khamiista la soo baxayo ay soo diyaar garoobaan, ay isku diyaariyaan xafiisyada iyo isku diyaariyaan, yimaadaan santarada aan ugu baaqnay haddii Alla ka dhigo, uguna baaqi doono, usoo gudbin doono. Waxaa intaa dheer, guddoomiye Xamarji iyo guddoomiye Cabdalle iyo xogayaha Axmed Shukri, Doctor Axmed Shukri, waxay saaka ka qayb galeen shir aan noo diray oo ay wasaaradda daakhiliga iyo xukuumadda kala qayb galeen, iyaga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo hogaaminayay wafdiga, oo laga wada hadlayay mudaharaadka dastuuriga ee sharcigu siiyey muwaadiniinta inay ammaankooda sugaan dadka mudaharaadaya. Taana waa la isla qaatay, siday ii sheegeen wafdigii ka qayb galay ama xubnihii ka qayb galay. Waa la isla qaatay, way la qaateen xukuumaddu in mudaharaadka silmiga ay dhaco, in mudaharaadka silmiga ay waxa weeye ammaankooda la sugo dadka waxa weeye mudaharaadayaasha ah ee soo bannaanbaxaya. Bannaanbaxa waxaa keliyahoo ay berri ugu noqon doonaan nabadgelyada siday u sugayaan. Taana mar walba annagu nabadgelyada waxaanu ka taagannahay ilaalinteeda, waa muqadas, waa ilaalinaynaa annagaa cid walba ka jecel nabadgelyada. Dadka dhufayska nabadgelyada ka dhiganaya ee le nabadgelyada wax la dhaawacaya, nabadgelyada adigu gacanta kuma haysid. Dadka reer Somaliland baa dhistay nabadgelyada, dadka reer Somaliland bay qaali ku tahay, annagaa qayb ka ah, annagaa ilaalinayna. Xisbiga Waddani iyo xisbiyada mucaaradka waa kuwa nabadgelyada mar walba ku baaqaya. Waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka doorashada diida, waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka muwaadiniinta aan waxba geysan qabqabta ee laaya ee dhiba ee dhagra. Waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka cadaaladda diida ee hannaanka dowladnimo xumeeya. Waxaanu leenahay hannaanka dowladnimo hala ilaaliyo. Waxaan cambaaraynaynaa ee shanta xubnood ee ahaa howlwadeennadii iyo madaxdii xisbiga ee shalayta la qabtay. Wax isu kaaya qaban waaye weeye dowladdoole aan ka wada hadalla mudaharaadkii iyo haddana ayna xidho xubnihii ka shaqaynayey. Way soo bixi doontaa warkeedu. Waxaanu se ugu baaqaynaa inay sii daayaan, xorriyaddoodii soo celiyaan oo xadgudubka ka daayaan muwaadiniinta ay ku xadgudbayaan xorriyaddooda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Soomaalida ku dhaqan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta ee doorashada dalka Kenya. Aadan Cabdi Macalin ayaa warkani Dhadhaab nooga soo diray.
Maanta dalka Kenya waxaa si guud ka bilowday doorasho lagu hardamaya, taas oo aan la saadaalin karin cidda ku guulaysan doonta. Muwaadiniinka Kenyaanka ah ayaa safaf dheerdheer ugu jira dhiibashada codkooda. Loolanku uga adag doorashadan waxa uu u dhexeeyaa labada xisbi ee kala ah United Democratic Alliance iyo Orange Democratic Movement, kuwaas oo ay kala hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Raila Odinga. Doorashada waa mid aad u adag, waxaana hadda dhulka Kenya oo dhan ka soconaya codbixinta. Deegaanada Faafi iyo Dhadhaab waxaa si guud saaka looga dareeray codbixinta. Qaar ka mid ah shacabka ku nool Faafi iyo Dhadhaab oo codkooda dhiibtay ayaa dareenkooda ugu warbixiyey warbaahinta SBC.
Waxaan halkaan u imaaday dadka sharafta leh inaan uu codeeyo. Dareenkayga aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Dadka aan rabo inay dalka wax u qabtaan inay guulaystaan ayaan rajaynayaa. Codkayga waxaan u tuurayaa nin walboo muhiim ah, nin walboo muhiim ah oo dalka wax u qabanayo. Waxaan u rajaynayaa inuu guulaysto. Saasaa meesha u taaganaha maanta.
Nimefurahia leo kupiga kura nikiwa Somali. Tumepiga kwa utaratibu na tulikuwa na security. Tunasema ni vizuri kwa hiyo security, hatukuwa tunatarajia hivyo, lakini ni madugu, hakuna vita. Tumepigia viongozi wetu vizuri na watapita, na tutakuwa na umoja na udugu hapa Northeastern. Tunakaa kama wadugu, hakuna vita, urafiki. Kama ni kukula, tunakula pamoja na tunashare kila kitu pamoja. Si vile mnafikiria Wasomali huko down Kenya ni wabaya, maybe ni watu wale hawajui ndo wanasema ni wabaya, lakini mkizoeana wanakuanga na urafiki wa ndani, si kama vile mnafikiria huko. Natumai kila mtu amefurahi kukua hapa mwenye alikuwa hapa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ani oo Aadan Cabdullaahi Cabdi oo joogo deegaanka Faafi.
Constitution, gaar ahaan Xagardheere, kuraha si fiican buu u dhacayaa, biyo ahaan buu u dhacayaa, insha Allahu. Waddankana waa ammaan. Sharciga Kenya nin walba sharci buu ilaashanayaa. Constitutionka nin walba sharciga siduu iyo dowladda maamulaysa, maamuladdana iyo IEBC iyo ciidamada booliiska, nin walba maamulka sidii sharciga ugu talagalo u socdaa, insha Allahu. Dowladda aan insha Allah aan rajeynayna waa dowladda UDA. Yaan rajeynayna inay xilka la wareegto yaan rajeynaynaa. Ninka dhalinyarada eh, William Samoei Ruto la dhaho oo dhalinyarada eh, yaa annaga haddaan noon reer North Eastern dan noo eh, maxaa yeelay waa nin dhalinyaro eh, waa nin wax fiican si fiican noo sheegay, waa nin waddanka u soo shaqeeyey. Haa, hadda waan soo codeeyey, xilli hore codeeyey. Feelka si fiican buu u socdaa, safaf dheerdheeraa lagu jiraa, si fiican buuna feelka u socdaa, si wanaagsan buu u socdaa.
Waxaan u soo xaadiray doorashada ka dhacaysa waddanka Kenya maanta. Meesha aan ku suganahayna haddadaas ammaankana waa sugan yahay, doorashadana si wanaagsan bay u socotaa. Dooranayaa, ammaankana waa sugan yahay haddadaas. Inta aan ka warhayana wax isku dhac ama problem oo ka socda ma jiraan.
Marka waayahay, marka hadda ma codayso, codkaaga ma dhiibat mar hore?
Waan codeeyey, inta aan hadda kuu sheegayana u codeeyey.
Codkayga horta inta Ilaahay u nasiibaan u riday. MP waxaan soo riday madaxweyne, waxaan soo riday governor, senator, MP, human right, councillor, intaa waan soo riday.
Dareenkay maanta anoo Buulla la yidhaaho saaka leenkaa gale kuuraha soo ride. Maxaa uu codeeyey madaxweyne? Maxaa uu codeeyey ninka la yidhaaho Daktari William Samoei Ruto oo xisbiga u eh musharax xisbiga Kenya Kwanza eh. Ninkaasaa dheh dadka masaakiinta iyo danyarta iyo dadka kabaadoli waxbaa u qabani waddanka. Wuxuu dheh dhaqaala iyo deen badan baa luley, dhaqaalahana wuxuu dheh waa soo celinayaa, deentana waa bixinaya. Waddan reer Yurub guleeyin waddanka dadka masaakiinta iyo saboolka wuxuu dhex baa u qaban rabaa.
Aadan Cabdi Mucalim, warbaahinta SBC, xeryaha Dhadhaab.
Guddida dhismaha garoonka kubadda cagta ee Boosaaso oo faahfaahin ka bixiyey sababaha ay u bilaabi waayeen dhismaha garoonkaasi. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Guddiga u qareemidda dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso oo shir jiraad ku qabtay xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay ka hadleen sababta loo bilaabi waayey u qareemidda dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, ahna guddoomiyaha guddida u qareemidda dhismaha garoonka kubadda cagta ee Boosaaso, ayaa sheegay in abaarta jirta darteed ay sabab ka dhigtay in aan loo qareemin garoonka kubadda cagta ee Boosaaso, maadaama uu ku jiro dalku xaalad adag oo abaareed.
Waxaan la wadaagaynaa bulshada ama mujtamaca reer Puntland ama reer Boosaasood ama reer Bari in garoonka barnaamijkiisa uu noo bilaan waayo inaanu bilowno hawshiisa. Markiina la magacaabay bil ka bacdi waxaa dhacday barnaamijkii, ma garanaysaa, Waaheen gubashadii suuqi weynaa Hargeysa. Wax la galay uqareemidda barnaamijka suuqaas, mujtamac oo dhan iyo barnaamijka oo dhan halkaasaa loo sii jeediyey. Annagu maalmaha waxaanu ku mashquulsanayno akownadii iyo furno, ma garanaysaa, isugu yeerno dadkii. Waanala bilaan weyday dadkii ummad cayrowday oo wax loo ururinayo inaanu feer orodno oo, ma garanaysa, barnaamijkaa ka hadalno waanala ahaan weyday. Haddii barnaamijkaas laga soo jeensadana, dee abaaraha kan dhacay iyo xaaladaha jira awgood baanu ka gaabsanay, maaragtay, inaan barnaamijkaa bilowno. Wuxuu yidhi ninkii geela u heesay inta tima yidhi toddobrimidii taha kugu wado taawisha hadeyn marna deyn mayno ka hari mayno oo qareemidda, ma garanaysaa, garoonka Boosaasood waana wadi doonaa haddii ilaadan ka dhigo. Laakiin wuxuu yidhi sangow orod iyo dhabaawaca isla sugo, macnaha meel aansan ku ordi karin faraska laguma eriyo. Inaanu dhowrno xilligeeda iyo kaalinteeda haddii ilaadan ka dhigo ay bilan tahay inaanu u qaraanno. Laakiin inta abaartan lagu jiro oo magarata xaaladaha kan yacni aadka u adag oo, magaranaysa, dadkii baad iyo biyaba u baahan yihiin, xoolihii, magaranaysa, burburayaan, arrin isboortis ama ciyaareed kama hadli karno. Mujtamacna waa uga cudurdaarayna, annaguna waa ka cudurdaaranaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaadan ka dhigo xilligii ay bilaato inaanu dib u bilowno hawshiisa. Laakiin mujtamaca waxaanu ka raali gelinaynaa kama seexan hawshaa, mana moogin, laakiin waxa weye waa bilaan weyda waqtigeeda iyo meel lagaga hadli karo, magaranaysa, barnaamijka. Marka sidaa in loola socdo.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ah xildhibaanada badiba taageersan xukuumadda Somaliland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray xaaladda guud ee Somaliland. Isbahaysiga xildhibaanada muxaafidka oo muddooyinka ugu dambeeyey kulan laga socday magaalada Hargeysa ayaa maanta kulan ku yeeshay hudheelka Casood ee magaalada Hargeysa. Warmurtiyeedka ay soo saareenna waxaa warbaahinta u akhriyey xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Runtii waxaa Ilaah mahadi u sugnaatay Waa Ilaahay mahadii, qaranka Somaliland waxa uu ku naaloonayaa nabad iyo xasilooni taama. Ilaa wakhtigii aynu la soo noqonno xorriyaddeenna, Somaliland waxay ku tallaabsatay horumarino isdaba joog ah, kuwaas oo ay lafdhabar u yihiin doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod, taasi oo inoo horseeday inuu waddankeennu helo maalgashiyo caalamiya iyo qaar maxaliyaba ah. Maanta dalkeennu wuxuu wajahayaa oo uu la wadaagaa caalamka kale, caalamka intiisa kale, caqabado dhowr ah, sida kororka qiimaha maciishadda, shidaalka iyo saameynta caabuqa COVID-19. Waxaa intaa inoo dheer abaarta laba jirsatay ee aafaysay dadka iyo dunyadaba. Waxaanu soo jeedinaynaa, annagoo ah dhammaan mudanayaasha halkan ku sugan, in dhammaan golayaasha qaranka, shacbi weynaha reer Soomaali iyo shacbi weynaha reer Somaliland la iska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, loona dhiirigelin lahaa xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo kalluumaysatada, islamarkaana biyaha aadka u badan ee xilli roobaadyada inaga khasaara sidii loo qaban lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan kaga hadlo marxaladda doorashooyinka soo socda. Waxaa inagu soo fool leh doorashooyin dhowr ah, sida doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah iyo doorashada madaxweynaha iyo weliba doorashada golaha guurtida. Waxaanu adkaynaynaa in mar walba nidaamka doorashooyinka loo raaco dastuurka qaranka iyo xeerka dhaqangalka ah, sida xeerka 91 sanadka 2019 soo baxay iyo xeer 14 2011. Sida uu dhigayo xeer 14, xeer lambar 14 2011-ka iyo qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare oo ay kaga saartay dabarkii kana dhigtay doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah mid toos ah. Waxaanu taageeraynaa go'aankii ay maxkamadda sare kaga furtay dabarka doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah. Waxaan kaloon adkaynaynaa in dhammaan doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay iyo sida ay u soo kala horeeyaan, taasoo ay ugu horeyso doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah. Qodobka saddexaad, mudaharaadada salmiga abu quseeya. Mudaharaadada waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka 32aad faqradiisa labaad ee dastuurka qaranka, kaasoo dhigaya in muwaadin kasta uu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama banaanbax nabadeed oo waafaqsan xeerka. Xeerka uu dastuurku ku dabray mudaharaadada waa xeerka 51 2022 2012. Xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. Waa lagama maarmaan in mudaharaad kasta loo raaco qodobada uu xambaarsan yahay xeerkan. Qodobka afraad ee aanu maanta halkan doonayno inaan kaga hadalno waxa weeyaan doorka golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa golo xeerdejin isla xisaabtan. Sidaa darteed golahu ma aha golo fulineed. Dhammaan howlaha fulinta waxaa u xil saaran xukuumadda. Gabagabayn, guntii iyo gabagabadii, waxaanu ku adkaynaynaa dhammaan golayaasha qaranka, axsaabta iyo ururada siyaasiga ah iyo shacbi weynaha reer Somaliland in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wadajirka ummadda guud ahaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin maanta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu xusayey ololaha toddobaadka naasnuujinta ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Qadar Cabdiqaadir Xuseen ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Badan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu xuseeyey sanad guradii kasoo wareegtay markii Puntland dhidibada loo taagay 1998-dii, 24 sano ka hor, taasoo lagu qabtay magaalada Mannheim ee gobolka Baden-Württemberg ee dalka Jarmalka. Munaasabadan oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen boqolaal dada oo qaybtooda ay isaga kala yimaadeen qaaradda Yurub, iyagoo markaasi danaynayay siday uga qayb qaadan lahaayeen munaasabadan lagu dhiirigelinayay dadka ku dhaqan qurbaha iyo sidii looga qayb qaadan lahaa abaaraha ku dhuftay dalka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Dadkii kasoo qayb galay iyo guddiga qabanqaabada oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda munaasabadan iyo dabaaldegga ay u leedahay dadka reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa xafladdan xafladdeeda kale in Ilaahay barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaaraha Ilaahay naga qaado. Waxaan ka baryaynaa in Ilaahay Puntland kor ka yeelo. Puntland ha noolaato.
Oo aan ugu dabaaldegayno 24 guuradii ka soo wareegtay asaaska Puntland. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa sida ugu qiimaha badan, waxaana jecelnahay inaan u dabaaldegno sida ugu sharafta badan. Sidaad isxilqaan kale ooga soo qayb gasheen, aad baa idinku mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Runtii waxaa farxad noo ah inaad dhammaantiin ka timaadeen waddamada Yurub, gobollada Jarmalka. Waxaa farxad noo ah inaad soo qastideen inaad u farxdaan oo u dabaaldegtaan deegaankiinnii iyo deegaankiinnii. Reer Germany deegaanka Puntland waxay ku celiyaan wax badan, waxay wax ka geystaan runtii arrimaha bulshada, arrimaha horumarinta. Munaasabadda kan isugu nimina waxaan rabnaa inaa waxay ka mid tahay taageerada iyo garabka aan u hayno dowladdeenna iyo deegaankeenna. Farxad bay noo tahay, horumar bay noo tahay, wanaag bay noo tahay. Fanaanka weyn ee Ilka Case oo aan nidhi meesha aad dadaal kaga jirtid, halkana waxaa loo baahan yahay sidoo kale inaad shacabkaaga uga turtid. Farxad bay noo tahay nagala soo qayb galo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaheena Soomaaliyeed ka soo qayb galay xafladda caawa sanad guurada ee 24.
Marka waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin gobonnimada iyo sharafta iyo magaca iyo maamuuska iyo magaceena dhan Soomaaliyeed. Walaalayaal, waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, aad baan idinku mahad celinayaa.
Anuu hal mid baa idinku bogaadinaya. Waxaan leeyahay, war waxaa keliya oo aad mar kasta ilaashataan deegaankiina ha noqoto, waxaa mar kasta aad garab istaagtaan dowladnimada ha noqoto.
Waxaan idin leeyahay hambalyo sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay markii Puntland dhidibada loo aasay. Maamul lagu liibaanay weeye, maasha Allah. Dowladda hadda jirtana in nala shaqeeyaan rajaynaynaa. Madaxweyne Denina waxaan rajaynaynaa dadkiisa iyo dalkiisaba inuu si fiican u maamulo. Dadkana waxaan ku boorinaynaa inay la shaqeeyaan.
Puntland waa niman gob iyo duur garaad badan, waa boqortooyo guur iyo saldanadaadu gada weyn, waa niman Ilaahay galladay goor kastay tahay. Inta geelu leeyahay looda iyo gaabana wariga, intaasee khalqiga guud mare laysmagaasimo.
Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Germany.
Ciidanka BSLF ee Puntland ayaa deeq raashina gaadhsiiyey shacabka dhibaataysan ee abaartu ku saameysay deegaanada Puntland. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Deeqda maantana soo gaarsiiyana wuu u mahad celinaynaa ciidanka BS-ta. Ilaahay ajar iyo caafimaad ha ka siiyo.
Waa ciidanka koowaad ee waxna tara oo aad iyo aad wax weye deegaankan usoo gaara.
Ciidamada BSF ee Puntland ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey qoysas danyar ah oo dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen abaarta daba dheeraatay ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, kuwaas oo ku nool deegaano hoos yimaada degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Deeqdan ayaa ahayd mid ay baahi u qabeen dadka loo qaybiyey, waxaana ay uga mahad celiyeen ciidamada BSF sida ay u garab taagan yihiin ama ay garabka u siinayaan shacabka dhibaataysan.
Deeqda maantana soo gaarsiiyana wuu u mahad celinaynaa ciidanka BS-ta. Ilaahay ajar iyo caafimaad ha ka siiyo.
Xoolii abaarsadee haraad waa loo baktiyey iyo macluul kulliba.
Hantidii naloo soo dhiibana weyn la soo gaadhay, waana la qaybiyey. Baahiduna ma aha mid fudud, waa mid culus.
Mid biyood iyo mid raashin labadaba waanu u baahannahayaanu.
Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii tuulada, guddoomiyihiina waa kan. Waa markii labaad oo ayna soo gaarsiiyaan in ciidanku kaalmo noocaan oo kaleeta ah. Hadda ka hor iyadoo aad iyo aad loogu jilicsan yahay deegaankan waxay keeneen biyo dhaamin. Aad iyo aad baan uga mahad celinay oo waxa weeye xaqiiq ahaantiin hadda hay'adaha wax caawinaba bay annaga nooga mid yihiinoo waa ciidanka koowaad ee waxna tara oo aad iyo aad waxa weye deegaankan usoo gaara. Raashinkana sidaad u jeedaan oo miidiyaha ka daawanaysa waxaan u qaybinay dadka reer miyiga ah.
Wixii tabartiinna ah oo dadaalkiinna ah oo dadkeenna reer miyi oo tabaalaysan oo abbaartu ay saamaysay aad ugu gurmanaysaan, horta adduun iyo aakhiraba liibaanteedu waa helaysaan. Waxaana idin leenahay lafdhabartii deegaanka iyo shacabka iyo dalka ayaa tihiin. Meel walba madhaanba Allah idin samata bixiyo, aamiin. Waan idinku bogaadinaynaa, shacabkuna iyo reer miyigoodubana aad iyo aad ayay idinku hanwen yihiin, niyadsame iyo wanaag bay idin hayaan.
Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada PSF oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan shacabka dhibaataysan ee abaartu saamaysay.
Waxa weeye waxaan wadnay macaawino yar oo 40 qoysa oo aanu wadnay dadkan degaankan jooga oo la yidhaahdo reer Mirood. Intaas baanu u wadnay.
Waxaanu sheegaynaa deegaanka aanu soo booqanno maanta, booqashada ku nimi tuulada Waclay iyo agaarkeeda Igdhays. Waxaanu 100% aanu u soconnay laba waxyaalood. Marka koowaad waxaan ahayn saxan cadow oo bal sida cadowga dhulka u joogo iyo suu dadka ugu yimaado. Tan labaad, abaaraha iyo saamaynta ay ku yeelatay dadka deegaanka degan oo reer miyiga oo Puntland oo dhan ay saamayn weyn ku yeelatay. Waxaa aanu Ilaahay ugu xamdimanaqaynaa in Ilaahay uusan abaarta cudurin oo ku daranay inuu caafimaad qabno, laakiin abaar xun baa dhulka ka dhacday oo aad u ba'an. Annagu haddii aanu soo aadnay waxaanu qiyaasnay inaan dhulkii waraysi iyo loo tegi jira haddaan dadkii deegaanka oo abaartu haysay aan waxuunaya loola tegin, ama biyo loo dhaansho ha ahaato ama raashin yaroo loo qaybsho ha ahaato, waa khasab dad baahan oo lama tegi karo waraysi. Waxaanu soo qaadnay intaas halkaas raashinkaas aad aragtaan. Waxaanu kaloo soo marnay oo iyana xoogaa raashina ku soo rognay meesha la yidhaahdo Tuulo Mire, Tuulo Mirood oo u dhow degmada Ufayn. Waa aragnay dadka deegaanka iyo deegaanku suu abaaru yahay iyo dadku suu baahida u qabo kulle waa aragnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob iyo raxmad degdegayna siiyo.
Ciidamada PSF ayaa inta badan ka qayb qaata ugurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen, waxaana dhowr jeeroo hore ay biyodhaamino kala duwan ka sameeyeen qaar ka mid a deegaanada Puntland, kuwaas oo la gaarsiiyey shacab Soomaaliyeed oo abaartu ay saameysay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay wuxuu sharcigu ka qabo muranka sharci oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo isku khilaafsan tan la horqabanayo doorashooyinka ururada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada oo sanadkan ka qabsoomaya Somaliland. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed, Xildhibaan Abubakar Siciid Cali iyo Xildhibaan Yaxye Cabdulaahi Ararse oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen wuxuu sharcigu ka qabo muranka sharciga u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee ay ku kala aragti duwan yihiin doorashooyinka sanadkan Somaliland laga filayo ee madaxtinimada iyo furista ururada siyaasadda tan sharcigu qaba inay soo horeyso. Waxayna shacabka Somaliland ugu baaqeen in nabadgelyada la ilaaliyo. Iyagoo amuuraha ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Sida uu dhigayo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha nidaamka siyaasadeed ee dalka, faqradiisa koowaad, nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, dimuqraadiyad, kala wadaag iyo hannaanka xisbiyada badan. Sidoo kale qodobka labaad ee faqradda labaad qodobka 9aad ee dastuurka, tirada xisbiyada siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kama badnaan karaan saddex xisbi. Farqadda saddexaad, iyadoo xeer gaar iyo hamayn doono qaabka loo furan karo xisbiyada siyaasiga ah, waxaa ka reeban xisbi lagu dhiso gobolaysi iyo qabyaalad. Qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhigayo waxuu ka hadlayaa xuquuqda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorashada.
Faqradiisa koowaad ee qodobkaasi waxay tilmaamaysaa muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo hiddaha si waafaqsan xeerka iyo dastuurka. Faqradiisa labaadna, muwaadin kasta oo buuxiyo shuruudaha xeerku tilmaamayo waxa uu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Markay sidaa tahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinta waxa uu siinayaa xaq ay kaga qayb galaan tartanka siyaasadeed ee waddanka. Xeerka runtii arrintaa jidaynaya ee dastuurka ka dhigmayna waa xeerka nidaamka iyo waa xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer number 14. Xeerkaa waxa wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey 2011-kii, waxaana qodob ka mid ah uu tilmaamaya in 10kii sanaba hal mar la furo oo loo tartamo xisbiyada iyo ururada siyaasiga ciddii damac kaga jiro in ay ka qayb gasho hanaanka siyaasadeed ee waddanka. Mar haddii markaa ay dastuuri tahay, doorashada madaxtooyaduna waa dastuuri, ururada siyaasadduna waa dastuuri. Mar haddii markaa ay kasoo dhigmeen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doorashooyinka inagu soo fool leh oo runtii doorashadii madaxtooyaduna ay ku beegan tahay December, waqtiga muddaxileedka madaxweynaha, liisankii xisbiyada oo dhacaya bisha December, labadaasi hadday isku dul dhaceen, xeerka kaabista iyo wax ka beddelka ee xeerka ururada iyo xisaabta siyaasadda ee xeer number 14 waxa uu leeyahay qodobkiisa lixaad faqradiisa shanaad in 10kii sanaba hal mar la furo si waafaqsan xeerkaasi. Arrintaasi maadaama maanta kusoo beegantay, ururkaasi waxa uu leeyahay 6 bilood, xeerkaasi waxa uu leeyahay 6 bilood ka hor in la furo. 6dii bilood markaa waxaynu ka soo bilowno Juun, sidoo kale doorashada madaxtooyadana bil ka hor, bisha Noofembar bay iyadana ku eeg tahay. Marka kala horreysiinta waxaa loo raacayaa sida wakhtigu iyo xeerarka dalku ay u dhigayaan. Labadii waqti ee isu beegmay ee Disembarta ayaa waxay kala noqdeen inay say usoo kala horeeyaan loo tix raaco. Bisha Juunna waxa bilaamaya noo furmay ururada siyaasadda, bisha Noofembarna waxay ahayd in doorashada madaxtooyada la qabto. Mar haddii sidaa tahay, 6daa bilood waxaa la qabanayaa in lagu diiwaangeliyo, in lagu kala reebo, in doorashada ururada lagu qabto. Doorashadaasi markaa waa doorasho runtii dastuuriya oo xaqa u leeyihiin muwaadiniintu inay ka qayb galaan.
Somaliland in ay soo martay marxalo kala gedisan, maantana ay marayso meel wanaagsan oo adduunku maanta ama adduunyadu ay indhaha ku eegayso. Waxaan jeclaan lahaa in horta ugu horrayn la ilaashado waxyaalaha wanaagsan aynu soo gaadhnay ee ay maanta Somaliland tahay iftiin geeska Afrika ka baxaya. Sidoo kale waxa weeye waxyaalaha ay bulshada caalamku eegaysaana waxay tahay, ma aha inaanay ka warqabin murankan siyaasadeed, laakiin waxyaalaha ay bulshadu eegaysaay waxay tahay bal murankaas siyaasadeed sidaynu kaga bixi lahayn ama sidaynu ku dhammaysanno. Marka waxaan jeclahay in dhammaan loo hoggaansamo shuruucda dalka oo qof kastaba xaq iyo xuquuq siiyey. Sidaa darteed waxaanan u xoojinayaa arrimahan insha Allahu tacaala hadda laysku hayo in Somaliland ay kaga bixi doonto guul iyo gobonimadii ugu horraynba ay dee u lahaan jirtay, hiddaha iyo dhaqanka ay u lahaan jirtay inay waxooga ku dhammaysato wada hadal. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo muwaadini in uu ilaaliyo nabadgelyada, taas oo nabadgelyo la'aanteed qofna auna maxaa heday wanaag ku joogi doonin. Sidoo kale waxa weeye securitygu ama nabadgelyadu waxa weeye basic needska ama aasiyaadka asaasiga ah ee qof kastaaba uu u baahan yahay. Horumarna la hiigsan kari maayo haddii nabadgelyada la ilaalin waayo. Qof kastaana waa mas'uul, wuxuuna mas'uul ka yahay waxa uu la raaciyey, waana la weydiin doonaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay bulshadu ha ilaaliso nabadgelyada si horumarkaasi iyo rajadaa dadku qabaan ay u noqoto mid la gaadho.
Waxaa jira baryahan muran siyaasadeed kaasoo ah ku tacalluqa doorashooyinkii. Doorashooyinku waxay ku qabsoomayaan iyadoo loo raacayo shuruucda iyo xeerarka iyo dastuurka jira waddanka. Sida ay u kala horeeyaanna waa loo dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Taas oo aan annaguna taageersannahay in la qabto doorashooyinkaasi marka ay habboonaato oo siday u kala horeeyaanna loo qabto. Mid baa su'aal baa taagan oo ah siday u kala horeynayaan. Waxa weeye ta madaxweynuhu bisha 11aad 13-keeda weeyi, Ta ururadu waxaa liisanka uu ku dhan yahay 26-ka bisha 12aad, laakiin shuruucdii ee xeerarka inoo dejisani waxay sheegayaan in 6 bilood ka hor la diiwaangeliyo oo la qabto doorashada si ay uga qayb galaan, maxay ahayd, doorashooyinka saddexda ururo u soo baxa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkani wuxuu gunaanadii gabagabo u ahaa warkii aad soo daawateen. Warku wuxuu idinka imariyay xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugu iman doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.